Niyow, raadiyaana iga hadlaysa warshad malaayahay saxo.
Raadigan gediniyo sidii camal asaa fiicnaaye.
Bismillah, kuwan kuwa soo caafimaad rabo muweeke, maxaa la igdaalinayaa?
Oo asxaabteyda, asxaabteyda.
Oo legend, legend, legend.
Riyaa, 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 adi imtixaanaa martaa lagu daayay, maxaa soo laabatay? Ninkaan waxaa loo daayay imtixaan maa laga qaadaasi.
Dee saas tahay, imtixaankan qaadniyo marna iska bixinay.
Meesha anigu waa ku cajisay, marba daa ficnaan laheedeen, meesha anbu waa ka bixi lahaa. Markii lagu su'aalaya maxaa lagu weydiiyey, xariif? Meesha anagana aan ka baxnay.
Waxaas easy waay, jawaabaha ku siinaya ee ku tur.
Hay hay, maxaa sheegaysiin? Maya, maya, imtixaan kale diyaar unaa annaga. Hay-adaa kaa bilaabaya, fariiso.
Niyow, su-aashan.
Meeshaan yaa ku keenay?
Waxaa i keenay aabahey.
Oo maskaxdaada okay noqonaysaay.
Niiday dhisosahay. Su-aasha labaad i weydii.
Meeshaan meeqa sanaa ku jirtaa?
2 sano.
Oo fasax hataa iska sii bax.
Ayno inta walwaalna Allah caafiya. Su-aasha koowaad waxaa ugu jawaabay aabahey.
Haye, su-aasha labaad ii sheeg.
Su-aasha labaad easy, 2 sanaa ku xig.
Adi imtixaanku waa ku dhacday, orod kaal waryaadi. Haye, waa ikanaa maclin. Waxaa sheegtaa Maxamed Siyaad Barre waa kuma? Waxaas le maa weydiisay? Easy, aabbahay waaye. Bismillah, ilaah waa nawaalin, haddaa nawaalaysidna noocaan camal ha naga dhigin. Su-aasha labaad diyaar muu tahay? Laba maxay tahay maclin? 50 xab i weydii. Su-aasha labaad dhegeyso. Maxamed Siyaad Barre meeqa sana jiruu ahaay? Maxamed Siyaad Barre, maclin, kuwaas le maa weydiisay? Sheekay, meeqa sanoo jiray? Simple, easy maclin, waxaas fadeed waaye, 2 sanoo jiray. Waxaas dhan wax igaaga daran raadiyahan maclimow. Habayba waxaan su'aal maahane wax ka weyn keensee.
Ay, labadaa nin ma wada kariyo, fasax moo.
Wax la fasaxaya ma lahan. Su'aalaha weydii iska dhaafe, waxaanuu raadi waaya dhooyaa.
Macalin, adee wax kaa qaldantee, geedkaan raadi waay ama anteenada haysan.
Afaraalow, albaabkii xir, wax baxaya male, kuwan ayaga dhan way waalan yihiin. Xariifkeygiiyo anaga waaba waalannahe, inaa baxarkaan ku gelina ma ahayn. Dhib male, laakiin waa nala casheynaya, iska joog.
Ardayey yaa suqray, maxaad iga eegeysaa?
Maxaan ka eegi lahaa kugu yaala hushwanka.
De adiga.
Ayadee.
Malaa hooyadaa baad iga garan laadeen.
Arcabday nagu kici.
Wariyaa, qofka idinla hadlaya waa Doctor Alnaqiiqi. Taagnaada bartiina, sababtoo ah nin ayaa dishay. Ardayda yaryar, raalli ahaada, ninkan idinkuma idaan dilin ee sidiisa kale ayuu cuqdad nafsi u hayay taaga.
Arhanoo soo cararina, berito hole imtixaan usoo diyaar garooba. Maanta cunto nafsi yar baa yahaye.